Halkani waa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka ee dowladda federaalka Itoobiya, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Shucuubta Koonfureed ee Itoobiya. Wasiirka dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ballaadhan oo la socda ayaa maanta soo gaadhay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana halkaasi ku qaabilay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Jamaal Cabdi, oo wafdigani hogaaminayey, kaasna wafdigani keenay Somaliland, isagoo ahmiyadda siinaya xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa salka ku haya adkeynta isdhexgalka shacbiga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, kor u qaadista dhaqaalaha, xoojinta ganacsiga ka dhexeeya labada dal, iyo sidoo kale in labada dalba ay kala bartaan aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca horumarinta qorshe magaaleedka, oo magaalada Wajaalna hore ay ugu guulaystay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland inay ka samayso master plan heer caalamiya. Soo dhoweynta kadib, wafdigan ballaadhan ayaa loo gelbiyey xarunta dowladda hoose magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee dhinaca Somaliland, halkaasoo kulan isxogwaraysi ku dhex maray mas-uuliyiinta labada wafdi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo sidoo kale maayarka daanta Wajaale ee Itoobiya oo wafdigani si wada jira u soo dhoweeyey.
2 sano ka hor magaalada Wajaale waxaa laga sameeyey master plan aad u ballaadhan oo ay sameeyeen wasaaradda howlaha guud, kaasi oo taabtay suuqa iyo xaafadaha iyo beeraha dhammaan, sideediina u fulay. Laakiin balse kuma filna in ay maanta ay halkaa taagnaato, laakiin waxay u baahan tahay in la sii update gareeyo ama la sii qorsheeyo ama la sii qurxiyo, oo xaggan iyo xaggani ay isku mid yihiin, balse waxaannu ku kala duwannahay oo qura labada calan iyo labada sharci iyo labada dowladood uun baannu ku kala duwannahay.
Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo magaalo ganacsiyeedka ee Togwajaale. Hadda isbeddelku intan uu yimid, dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee bulshada isku socodkooda dhinac horumar, iskaashigii horumarka iyo iskaashigii kale ee ka dhexeeyey labaduba si fiican buu u socdaa. Marka waxaa la odhan karaa regional spatial integrationku mar hore ayuu ka hirgalay, isbeddelku markuu yimidba uu hirgalay ayaan aaminsanahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case.
Oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan gobolka Gabiley, khaasatan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee ku taalla xuduudda labada dal aynu wadaagno. Dowladda federaalka ee Itoobiya iyo Somaliland xidhiir qoto dheer baa ka dhexeeya. Wax badan baa inaga dhexeeya oo iskaashiya, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga horumarka, haddii ay tahay xagga ganacsiga, haddii ay tahay xagga bulshada. Marka annagu waxaanu diyaar u nahay, si aad idinkuba diyaarka ugu tihiin, inaynu sii xoojinno wax wada qabsiga, tahay xagga master planka ama town planiska, dhinaca nabadgelyada, dhinaca wax isweydaarsiga kale. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka ee dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana uu yidhi: Sidaynu wada ognahay, dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Somaliland waa laba dal oo walaala ah, islamarkaasina uu ka dhexeeyo cilaaqaad qoto dheer, islamarkaasina wadaaga af iyo dhaqan. Muhiimadda aanu maanta u soconnaana waxa weeye si loo xoojin lahaa isku xidhka dhinaca dhaqaalaha ee labada dal, balse uma soconno in xuduudaha la kala calaamadsado, balse socdaalkaygu waa mid daaran xoojinta iyo isku xidhka dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal. Socdaalkayga maantana waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland oo nagu soo casuuntay halkan. Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guri wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Jamaal Cabdi, waxaana uu yidhi:
Magaalada Wajaale waxay tusaale u tahay siday walaalaha dad isku dhow labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaynu nahay labada wasaaradood oo qaramadooda u qaabilsan howlo muhiima, waxaynu iska kaashan karnaa inaynu wadaagno xogta waayo aragnimada shaqo, iskaashiga kordhinta awoodaha wasaaradaha iyo isdhexgalka bulshada, inaannu ka qayb qaadanno, inaannu kaabayaasha dhaqaalana aad u kobcinno. Runtii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Togwajaale dhinaca Somaliland waxay ka samaysay town plan ama master plan Shaqadaana way gudatay. Waxaanu doonaynaa wixii intaa ka badanna inaannu iskaashigana ku xoojinno, magaalada Wajaale ay noqoto magaalo ganacsiyeed ku habboon magaca ay sido ee ah xidhiidhinta labada dal. Waxaa muhiima inaynu wadaagno housing development oonu khibraddeeda kala qaadanno. Diyaar baanu idin nahay. Waxyaabaha muhiimkaa waxaa ka mid ah regional integration, oo runtii ah inaannu halkan isugu nimaadno, Tog Wajaale aynu nimaadno, magaalada ayna midaynaysana aynu isugu nimaadno, aan samayno tusaale nool oo ah isdhexgalka bulshadu uu leeyahay. Horumarka kaabeesha dhaqaalaha baa ka mid a waxyaabaha muhiimka arrintaa dhiirigelinaya. Free zone-kaa ka mid ah, dekedda Berbera iyo horumarinteedaa ka mid ah, ganacsiga inoo dhexeeya ee maalin iyo habeen soconaya ayaa ka mid ah, dadkeenna isku gudbaya ee labada dhanba tegaya ee danahooda ka dhammaysanaya ayaa ka mid ah. Walaalnimadeennu way dhidban tahay.
Waayaan la xaajiy telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.